Waxay weydiisay su'aal oo waxay weydiisay cilmi baaris aniga aan wado oo naftigayga meel aan u dhaqaajinay aan la ahay muddo 10 sano ah. Taas waxaan wadaa ragga iyo dumarka yaa ku horreeyey sugaanta. Ragga iyo dumarka yaa ku horreeyey sugaanta. Markaad soo aragto, anigu waxbaan qabaa, laakiin adiga keligaa ma lihid wax. Waxaad qaybinaysaa istibyaan. Istibyaankaagaas wuxuu soo saarayaa natiijo oo natiijo dhahaysa ama raggaa ku horreeyey ama dumarkaa ku horreeyey. Adigu ma go'aamin kartid. Laakiin aniga markaan taxliilinayo yah oo aan rabo inaan soo bandhigo, waxaan rabaa inaan idhaahdo ragga iyo dumarka waxa ku horreeyey, dumarkaa ku horreeyey suugaanta. Dad baa waxay leeyihin qof gabya yaa ugu horreeyey, qof gabya qofka ugu horreeyey lama yaqaano. Yaa gabadhii u horreysay oo baraambur tirisatay ahayd lama yaqaano. Ninkii u horreeyey oo guurow tiriya ku ahaa lama yaqaano. Yaa geeraar iyo jiifto tiriyey lama yaqaano. Waxaan dhan waa suugaan. Suugaantu way micno badan tahay. Ruwaayaddaa ka mid ah ruwaayadu gabdhaha waddanka haddaynan ruwaayaddu aysan jirin, atore iyo trisha hadday jirin, birim atore iyo birim atrisha, sugunta atore, sugunta atrisha, ruwaayadda haddaysan lahayn ma socotaba, dhadhan ma leh. Haddaynan gabaru ciyaarta golo geeriyada wax ma dhaanta geeriyada leeyahay, oo gabdhuhu haddaysan boodaynin, haddaan gabaru boodayn xataa dhadhan ma leh. Dhaantada waa arkaysan kilka shan hadday laba saf bay tahay oo isu jiibinaya ciyaarta waxay tahay waa dhadhan ma leh. Rag keligii goob xaartay ma socoto. Suugaanta marka yaa ragga iyo dumarka ku horreeyey? Anigu waxaan idhahdaa waxaa ku horreeyey dumarka ku horreeyey, sababtoo ah kan gabyo naftigiisa oo gabyaaga ah oo gabayga tirinaya, qofkii hayey ee lahayd huwaya huwaya sidii bilanoo bil dhalatay, sidii burcad loo basaasay, sidii barax maalin geeddii bilow loo baahanoowa, boggayga qaboojiyowa, waa tix sugaaneed, tix sugaaneed waayo oo dumarku ay tirinayaan. Marka ma dhacayso in la yidhaahdo ma dumarku qayb kuma leh oo dumarku waxaan qayb dumar qaybkeen. Xalwo Bulxan Cali waxay ka jawaabtay 2010-kii gabaygii uu 1920-kii uu tiriyey oo Yuusuf Barkhadle oo Yuusuf Barre, iyo kii uu isla kaas ahayo uu 86-dii uu tiriyey, 76-dii, 86-dii meelaha, 86-dii uu tiriyey Yamyam ayay ka jawaabtay. Waxay soo ag dhigtay mid la mid ahay agta ka soo dhigtay. Bal iska dhaafe, dumarku waxay leeyihiin suugaan ayaga oo gaara. Waan wadaa aniga qayb ka mid a surowga naftigiisa, waxaa ka mid a qaybta aniga aan wado ayay ka mid tahay oo ah suugaan ay dumarku leeyihiin keligeed, weliba ciyaar ka qurux badan baraamburka, ka qurux badan haddii la ciyaarayo oo haddii la magaaleeyo aad iyo aad. Baraamburka xataa waa la iloobi lahaa haddii ciyaartaas miirjaan lagu daro suugaanteeda, suugaanta ka qurux badan. Waxaa kale oo jira baraamburka aan usoo noqonno. Baraamburka marka la miisaamo wuxuu fadhiistaa 18 fadhiistaa. Gabaygu wuxuu leeyahay hal hooris oo keliya ah iyo wuxuu leeyahay iyo shan hoojis ayuu leeyahay. Laakiin baraamburku wuxuu leeyahay, wuu ka badan yahay. Baraamburku wuxuu leeyahay afar hooris iyo shan hoojis buu leeyahay. Marka halka hooris oo gabayga ahna wuu la wadaagaa oo 6 2 ah, wuxuu dheer yahay 5 3 7 1 8 0 ayuu leeyahay baraamburku dheer yahay. Dumarkaana iskale baraamburka. Raggu baraamburka way tirin karaan, sababtoo ah haddii laakiin kuma luuqeeyaan. Oo haddii aniga sheeko aan samaynayo, haddaan sheeko sameeyo oo sheekada gabadhii arooskeeda aan ku soo gebagabeeyo oo xafladda arooska uu aabbihii gabadha lay gabay ka tiriyo, hooyada maxaa u yaalla? Ayaduna waa ina baraamburto, soo maha? Qofkii sheekada suugaanad samaynayay ayaa marka baraamburka inuu sameeyo ay tahay. Waa markuu miisaami yaqaano oo yaqaano miisaanka baraamburka, markuu yaqaano miisaanka maansada uu yaqaano ayuu samaynaya. Marka ciddii ku tiri caqli ma ahan in lagu yidhaahdo suugaanta dumarku qayb male, waa aragtidiisa. Abwaanka isaga ayaa suugaantaas sidaas aragtidaasoo qabay oo dumarku qayb weyn kuma le, dumarku ma gebyi jirin. Laakiin haddeer rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha ayuu yidhi mugta Hadraawi. Raggii oo dhan siyaasi, xataa kaan siyaasadda baranay hadda waa siyaasi, soo maha? Hadda laakiin dumarkii way gabyayaan, soo maha? Suugaanta fudud ee weliba geeraarka iyo jiiftada si aaday ay u isticmaalaan. Marka waxaan dhihi lahaa qaybtaas yaan eedeeda nala saarin, waa aragti qof uu lahaa, raggu ma wada qabaan. Waa mahadsantihin.
Waayahay Maxamedow, su-aashaada waxay ahayd su-aal u baahan in si wanaagsan looga fikiro. Aniga waxaan aaminsanahay sugaantu way isbedeshaa, sida ay nolosha isu bedelayso ayay sugaantana iskula bedelaysaa. Waxaad ogtihiin hadda sugaanteena waxaa kusoo biiray qaybta raabka.
Oo Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo kooxaha hadda raabka tuma, soo ma aha? Sugaanta raabka ah marka waxaa inay raab noqoto waxaa weeye waa isbeddelka sugaanta. Waagii hore ma jirin, soo maha, raab in sugaanta Soomaaliya lagu saaro. Anigoo hees aan sameeyey oo mar aan maaragtay gabadh aan xogaa la hadlayay ayaa waxaa ku jirtay: shaybaarka caashaqa shalay galab maraan tegey. Wuxuu sheegay deeqaay jacaylkii wadnaha shiday shanjibaar inuu yahay. Shaybaar ma jirin waagi hore. Inaan shaybaar sugaanta ku dhex sheego nolosha maanta jirtaa keento isbeddelka iyo siday nolosha isu beddeshay bay isula beddelaysaa, soo ma? Waagii hore waxaa laga yaabaa Soomaalida ma jirin in dhiig la isku shubo oo miyiga dee ma yaalan qalabkii la adeegsan lahaa qofkan inta dhiig laga shubo qofka lagu badbaadiyo. Islamaanso yaroo aniga aan lahaa waxaa ku dhex jirtay wixii gacaloy ku dhibo wuxuu dhimirkaagu tabo koluu dhiiggaygu yahay dhaqsaan kuu siinaya. Marka inaan gabadhaa ku iraahdo dhiiggaygan kuu shubaya ma ahayn, macnaha nolosha isbeddelka nooleeda hadda maanta jiro iyo qayb ka noqotay. Marka ani waxaan aaminsanahay sugaantu way isbeddeshay, noloshana way isla beddelaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka dhallinyarada ah ee maanta joogo inuu raabka aada u xiiseynaya. Mar aan guri deganaabaa guriga igu dhow dhalinyaro soo degeen, kadibna habeenkii waxay aad u dhegaysanayaan raabka, anna waan dhibsanayayo daaqaddaa iskaga keena beegneed. Marka sugaantu way isbedelaysaa, noloshay isla bedelaysaa, way magaaloobaysaa, way tahriibaysaa, way maxaa la dhihi jiray noloshii Yurub bay gelaysaa. Dhaqamada waxaad ogtihiin sanadadii ugu dambeysay, 20kii sane ugu dambeeyey, bulshada Soomaaliyeed nolosheedu way isbedeshay, sooma? Oo maanta waxaad arkaysaa qof Soomaali oo laakiin Af Soomaali aan ku hadli karin, aan garanaynin baad arkaysaa. Maxaa keenaya? Nolosha inay isbedeshay baa keenayso. Marka qofka lafteeda sugaantii uu ku cabiri jiray waagi hore Af Soomaali, maanta waxaa dhici karta inuu Swedish Soomaali ku gabiya in la arko, mid Chinese ku gabiya in la arko. Marka way isbedelaysaa. Marka Maxamed, waxaan filayaa karaankayga aniga fikirkayga kooban inaanay sugaantu ayna ahayn way isbedeshaa.
Laba erey ku dara deex aan u soo gudbinaya dir soo gabagabaynaynaa. Meeshaan Maxamed Qadar waxaan rabnaa in aan wax yar ku daro sida uu istaansa uu sheegay isbeddelka uu dhaca, laakiin hadda dayax waxaa le waagii hore nuuraa la dhihi lahaa, soo maha naanaysteeda, laakiin hadda dayax baa la yidhi. Ereyada la adeegsanayo ayaa magaalada keenay. Dayax gacmeedka maxaa keenay? Waxa keenay waa erey bixin oo timid, soo maahan? Marka ninkii miyiga gabadha markuu ammaanaya wuxuu yidhi: higlooy timahaaga hawdkaa wixii ku hallaaba lama helo. Tima gabadha geedka higlaha la yidhaha waa geed weyn oo mukulan waay, sida geedkan hadda mooganaha ah ee magaalada ku yaalla oo kale ee tallaalka ah. Higluhu marka maadaama geed weyn oo ishaysta uu yahay, gabadha tima badnaanteedu ku cabiraya. Markaasuu leeyahay, marka gabadha wuxuu ku ammaanay inay timo badan leedahay. Higloy timahaaga hawdkaa wixii ku hallaaba lama helo. Haddii cirbad lagu dhex tuuro tintaada, xitaa haddii cid kas ka raadisa la arki maayo, saa u timo badan tahay macnaha. Laakiin magaaladan wuxuu yidhi markay maqan tahay magaalada dhan mugdi ooyo, way madowdahay. Iftiinkii iyo magaaladii soo geliyey, marka uu soo geliyey ninkaasna geedkaas iyo higlaha ayuu taagnaa, ninkaana magaaladii iftiinkeedii nalkeedii taagnaa. Mahadsantiin.
Aad iyo aad.
Su-aasha Cabdikhadar baa interesting, aada u xiisa badnayd. Marka su-aal waxa soo socda buu ina weydiiyey oo runtii xilligan taagan. Marka la dhaho suugaantu ma isbedeleysaa? Horta waxna waxa weeye waa dhismaha suugaanta, oo gabaygu dhismuu leeyahay, jiiftadu dhismay leedahay, saarku dhismuu leeyahay. Marka ilaa waxaa jira dhowr iyo 30 god oo laga maansoodo. Marka dhismayaashaas isbedeli maayaan, waa soo kordhi karaan uun oo 50 iyo 60 waa noqon karaan, laakiin waxaa isbedelaya qaabka wixii laga hadlayay. Tusaale ahaan, berigii hore geel iyo ari iyo duur iyo baynu ka hadli jiray. Marka haddaynu magaalowno, wacyigii wuu soo wareegayaa oo iPhone baynu isku ammaanaynaa iyo Samsung iyo waxyaabo kale. Marka dhinacaas godadkuna way noo badan karaan. Marka intaasaan ku daraya, sida kale odayaashu ay sheegeenna waa isbedelku uu dhacay.
Hal mar tiraabta. Waa tixdii baa la sheegay, tiraabtuun baa maqan, tiraabtii baa maqan. Waxaynu hore u haysanay tiraabta oo aad u sheekooyin tiraabeed aad u xoog badan oo aad u miisaan culus. Halkan gadaasheeda waxaa ka muuqda hadda Maanafaya oo kale. Markaan tiraabta soo qaato, sheekooyinkaas markaan soo qaato, waa inta aynu hadda heli karno. Maxamed Daahir Afrax, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inoo reebay taariikhdaas intaas la eegay, sheekadaas qiimaha badan ee xataa qofka aan Muqdisho aqoonin uu Muqdisho ka baranayo. Anigu waaba ka mid ahaa dadkii ka bartay Muqdisho, ka bartay sheekadaas, anaaba ka mid ahaa.
Waxaa maanta soo kordhay oo halkii Maanafay iyo sheekooyinkaas laga qori jiray Boojin waad aragtaa, iyo waxaan ku idhi sheekooyinkaa kale Dalmar, waxaa sheeko ag yaala. Marka habkii sheekooyinkaasi ay ahaan jireen iyo waxyaalihii ay awal hore ay miyigu uu soo gelayey ee dhaqamadii miyigu uu soo gelayey ayaa haddana hadda waxaa la qoraa sheekooyin uu ku jiro iPhone 14 bay iga dalbatay ay ku jirto, oo ay ku jiro wixii casriga ahaa ee hadda soo kordhay ay ku jiraan. Marka meel walba suugaantu way la jaan qaadisaayo dadka bulshada iyo koritaanka bulshada ayay la socotaa. Sida uu jiilba jiil waxa uu usii gudbiyaa suugaan, suugaantaa uu usii gudbiyey ereyadu way isbedelaan. Ereyada gabayada inay soo gaaray gabayada sayidka, 10 qof oo isku xiga haddaad hal gabay wada weydiiso, midba ereyuu kuu sheegaya kala duwan, midaad aamintaad garan waayeysa. Waxaase waa isbeddelka iyo saamaynta bulshadu ay ku leedahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba.
Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibaday si qurux badan bay uga qayb qaateen isla su-aashu xiisaha iyo xamaasadda ay leedahay iyo xilliga ay joogto. Waxaan jeclaysanayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada barnaamijkan, maxaan ku radayay, xuska toddobaadka, mudane Stansa, bal inaan mar kale aan ku sharfo. Soo dhawow.
Dayax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye wax kale kuma soo noqonine, sugaanta inay isbedelayso baan sii daba socday. Nin baa gabadh buu ammaanaya, wuxuu yidhi sidii dhiig la ganay dhalaal badanay dhigdhigan dhulkayaa uga soo baxa. Marka hadda dhiig la ganay waxa laga yaaba qofka Soomaaliga ee dhalinyarada maanta inuu fahmi waayo, laakiin waagi hore Soomaalida waxaa jirtay dadka reer miyiga, gaar ahaan lo'leyda, saca intay qoorta ka xiraan yay leeb yar ku dhufan jireenoo markaasay dhiiggaasay yay nafaqa ka dayi jireen marka qaar. Marka wuxuu leeyahay sidii dhiig la ganay dhalaal badanay dhigdhigan dhulka yaa uga soo baxa. Oo gabadhii dee markaas waxay sawir kale ay bixinaysa waxaa weeye, hadda maanta waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada doonaya inuu gabar la sheekaysto inuu telefoon ka qaadan karo oo WhatsApp kala xiriiri karo. Ninkan gabadhii uu ku cadibnaa siduu ku heli lahaaba ku adag. Marka wuxuu noo sawirayaa dhulka yaa uga soo baxuu leeyahay, barta ay joogtay gabadha ay degan tahay yaa ka soo baxuu leeyahay. Marka maanta haddaad gabadh ammaanayso, aan tusaale haddaan iraahdo bajaajtaan raacayay, bas dheereeyaa taho, anaa 100 jeer ku jecel, waa laga yaabaa inay la dhacaan dhalinyaro u arkaan sugaan qurux badan, waaqacooda taabanaya. Oo noloshuna waxay ka bilaabataa, reexamarka maxay yidhaahdaan, bijiyo beecmushtar bilaawgii waayay yidhaahdaan. Marka aasaaska.